Dowladda hoose 150 gaari baa wala iibsan lahaydeen, waddanka kusoo sii dayn lahaydeen. Jabaan baa ku siinaysa oo calankii Jabaan qaad koolay oo ciyaalkeenna iyo hooyooyinkeenna iyo dumarkeenna subaxii dhagaha ka wasaqaynaysa. Calankiisa dhi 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 dhaan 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 dhaan, calankiinaa fiican ma waan ka seexan kari waayeba. Anagoo Holland stress iyo balaayina soo dishay oo jaada xalay oo dhanaa barjeeninay, ayay subaxdii gaari xuno qaylo badan la isoo agmariyeen. Aggressive baa noqon, naga bakti baa ka yidhi. Waa maxay dadku may dhiga culus yihiin, may xishoonays weliba waa calanka oo dadkeenu nationalism maya, wallahi nationalism ma ma waddankeenaa ku samayn lahayd, ma Holland baa lagu samayn lahaa calanka Jabaanka gaari lagu soo qaadi lahaa, waa laga soo dhaadhicin lahay. Je bent gek geworden of zo. Wat is aan de hand met jouw hoofd baa lagaa oran lahaa wallah. Wegwezen, man. Hay. Waa democratie. Turkidu way iska wada wataan calankooga, laakiin ma gaadhigii ilaa dowladda, gaadhigii ilaa waddanka dhan ayaa calanka loo haqinaas dadka ku kaxay. Horta maba jirtaba de xaggan gaadhiyaal qayqayliyo tuta sameeyiyo oo biib sameeyo aan maba arkinba. Gaadhiga faariyi wuu iska soo qaataano, wuu iska soo dhaadhacayaa oo mid calooshiisa iska weyn oo dheer, baashiisa musaa qaadanaya, dhag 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 dhag, waxba maba sameeyaba, waa automatic. Wish yara musaa soo qaadaya, baasha dhulkay ku wala aasan tahay, saa mu dhulka uga soo qaadaya, dhirrag dhag, waa midhir buu ku dhammaynayaa wixii laayay madarada dhanba toddobaad dhan lagu riday. Bal ka waran ma balaanay waxa facilité waa technologie. Haddaa caafad kastaba saa loo dowlan lahaa, xitaa waxba dadku easy bay u noqon lahayd markay soo cararaan dhag way ku yarari lahayd oo carrier loo samayn lahaa. Iminka meel kastuu agtiisa u dhigaya ama mid Oromo u dhiibaya, meel kala gee, kaasi ma wadani baa meel doono ku tuuraya, boqolka farana iska qaadano, jabadu iska gelin. Hay, marka waxaan leenahay anaku, monsieur le maire, waddanka nadiifee, waddanka nadaafad buu u baahan yahay. Kaneecadii iyo isku kala jawaabkii baa badatay, dadkii baa bubukooday. Waxay u bubukoodayna waxa weeyaan waa nadaafa. Alnadaafa nusal iimaan baa layidhi, waa sharaf baa leedahay nadaafadu, waa lagu soo dhoweyn. Nin nadaafad leh iyo nin nadaafad lahayn iyo gabadh nadaafad leh iyo gabadh nadaafad lahayn, waxa weyan adigaa qaadanay gabadha nadaafadda leh, aqalkaygu nadiif yahay, iyadoo ishagaajinayso ya iyo tuu isku kala jawaabaysa iyo naag maaragtay maxay raadsan nin nadiifa oo nin ah. Alnadaafa adaaba jeclaanay, adaa habi noqonayaba, dabuurka kaa kacaya waddankii. Marka nadaafadii ka arag isku kala jawaabo, dabuur baa oranaysaa, stress baa qaadaysa, depressive baa laga qaadaya. Hadday meel kasta waxsa iska dhex yaala magaaladeyna, maarata iminka magaaladeyda soo turubka wixii oo wala nadiif, subaxdii baa arkaysaa kuwii jaakeetka loo gelinayay veerka ruushka, bal subaxii sareka oo bahash yareedi wala siita, bahash yareedi lagu qaadayay, tag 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 tag, warag waaweyn oo qaar literature noqday, qaarna faravilq ku shaqeeyaan, anna qaarna lacag ku qaataan. Waa shaqo. Bac yar baa loo dhiibaya, bahal yar buu haystaa automatiga, dhag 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 dhag, magaaladii streetkii dhannayd, magaasaanyadii, wixii oo dhan baa u nadiifinaya. Habeenkiina bahashi mashiinkii baa la marinaya. Wax bukoonaya ma arkaysid, wax isku kala jawaabaya ma arkaysid, wax kaneeca ma arkaysid, xawayaan ma arkaysid. Waxan maxay ka dhalanayaan? Waa usagay ka dhalanayaan. Usagu hadduu dul yaal yaallo oo problematic wuu sii waa tiri doon jiray. Dadku way bukoonayaan, dadku xitaa psychiatrement madaxa ayay ka bukoonayaan markay arkaan maalin kaste meel isku kala jawaabaysa, kudaafad isku dul saarsaaran, meel cawlan, meel maxay geeda lahayn, biyo caddaa, biyo veer noqday, balaayo. Markay waxaa arkaan indhahooga maalin kasta, indhaha xitaa madow caad saarmi oo si kala noqon ay korsiintooduna ma dheeraanayso. Ay paracetamol ayuu jirkoisa ku badin. Ay bahalkaana haddaa badatid, haddaa baratid ama painkillerka haddaa baratid, waa dhibaatada ugu xun. Hayo, waxa weeyaan jirkaaga siduu uga baxa way adag tahay, sidaa iskaga daysi. Hay, jaadka waa iska dayn karaysaa, bil iyo 2 bilood bay kaaga qaadanay. Painkillerka waa very dangerous. Ayaanbaa documentaire ka daawaday, ma dadka dad baa sideed, sagaal, 10 cuna. Waxa weye jirkoogii bay bareen, madaxoogii bay bareen, waa stress iyo problematic. Walba halkaan baa cunaa buu kala, muxuu kuu tarayaa baa ka yidhi, calooshaada nagu dilaya. Dhakhtarku lix cun buu kaa oranaya maalintii, ina intaad wax ku hayana ma jirto, dhulkaayo hooyaa joogta.
Laakiin shoomeernimadii iyo waxyaabo badan baan isku kaa dul saarsaarmay, dariiqadiibuu ku tusayaa. Mid baan arkay iminka maalin kasta soo dhigo erbebeda ku jira, wuxuu moodayaa inuu maaragtay kaarteegiisii buu oo bahdilan buu soo dhigay. Wuxuu moodayaa Jimca Mubaarak. Magaciisa inaan sheegay ma jecli, miskiinka hadhow wey isagu ujeedadiisu way iska fiicantay. Kaartaseed buu soo dhigaa, shalabudhuq buu soo dhigaa iyo ka naxaysta korka oo xaggan jingadihii qaar wala daxalaysteen, qaarna xaggan laba dhagax oo fiican aqalada dhagaxa dikadii baa ka naxaysaa. Markaa tu c'est le quartier que je suis né badhidhidhi kusoo qoray. War waa quartierga bahdilin maan ka yiri, waryaa hoosto maanu ka yiri saaka jimcihii shalayto. Waa maxaa waddanka siduu yahay baa yiri. Adiga maalin kasta aabba iyo hooyana meesha soo qorma, meeshaabaa degantaan ka yiri, gratuitna kuma degnaan lahayn wallahi baan ka yiri. Waryaa khratis haddii laygu siiyana, ik ga niet gratis daar wonen, wallah. Wat is dat met jouw hoofd? Waa maxay? Waana ooyeysaa maalin kaste. Aawda shici aawo partigana ugu ooyeys mukuu dhisaa dikadaa saa ugu karkarsa. Trottoiradii waxaa soo baxay, koodad baa soo wada baxay dikadii nacam telmo la nacay oo la hagaajiyo, cid soo booqatayna ma jirto. Meeshan eegtay des années, des années, des années, des années, des années quartiergaas. Ha wallahi bilah. Marka walaalayaal, intaa yar baan itusi, iguma raagay caawa jimca.
Oo iminka example laga qaataa jasa Rwanda oo kale.
Waa Rwanda madaa gaadhi, waa discipline. Rwanda discipline, nin gacan adag ku haya jiro askariga. Rwanda waa Afrikada ka nadiifsan tahay meel meel. Waa reef monsieur le colonel. Beenta naga jooji adeero, Ilaaha ka baqo. Waa reef tiri jireeye, ninkan waa nin colonela. Waddanka siduu u kala hagaajiyey, inkastoo anigu politigiisa aan daba soconno respectin, uu ku raagay isagoo waqti dheer buu waddanka fadhiya. Dad kalaa loo dhiibi kara, aqli kalaa loo baahan yahay. Depuis 94kii uu hayaa isagoo 30 ans ku gaboobay. Ubuuso ma rabo, keligii mu doonay inuu meesha fadhiyo, laakiin uma wax buu yar dhisay, dadkii buu isku keenay. Qaar buu xabsiga ku hayaa 20 sannadood inka badan oo garamaan roosa u wala geliyey. Hay waata iminka Africa doonaysa inay ka samaysato xabsiyo xagga kuwa asiil zuurkarka refugiéga. Hay warshado uu keenay. Waddanku waa stable, waa stable, laakiin waa keligii taliye isagoo, waa keligii taliyana lala taliyo ma jeclo. Dadka kasoo horjeesada isagoo u baabiya, beni balaayo u sameeyaa sisteemo kale. Yurubiyaangiina qasab buu isku baro, qasab bay u respecteeyaan, because waddankii uu stable ka dhigay, economygu uu kacsan yahay, warshado badan ayaa doonay, dad badan oo lacag leh ayaa doonay inay maalgashadaan. Waa wadan barwaaqo, qabow, dee yar oo buuro loo oo caanuhuna sidaa uga buuxaan, caanaha looda. Marka il n'est pas aussi 100%, c'est un homme aussi très dangereux aussi, hein. C'est un homme militaire, il va mourir jusqu'à présidentiel uu ku fadhinaya Rwanda. Anigun baa talinaya buu aaminsan yahay, way iska hor imanayaan buu leeyahay haddii aan ka tago anugu. Waa aqligaa buu aaminsan yahay, ideologiga isagoo. Marka waa sida de iminka Ismaaciil oo kale de wuxuu leeyahay haddaan waddan ka tago kuwan way soconayaan, way isdilayaan Canfarta iyo Ciisuhu. Aqligiini baa la eego inaan jaahiliyiin noqoteen malaabdo. Odag waxaa buu aaminsan yahay, wuxuu uga tegi lahay meesha. Waddankani aqli kale u baahan yahay, maskax kaleoo kale ay jirta. Il est pas le seul dans le monde entier. Wayna is ogyihin iyakuna waxaa dhibaatada haysataa waxa weeyaan enemy badan bay samaystaan. Hadday saa uga tagaan horey u dhimanayaan. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo maanta naftooda ilaalinaya oo protegenaya. Systemkii baa protegen, systemkii baa daweynaya, systemkii baa ilaalinaya wax kaste. Alors intaabuu ka profitenaya. Haddii kale uu baabi. Markaa in laga dhaadhiciyo oo wax kasta la xisaabiyo oo adigu koraanka iska bixi laga hela, wax kasta iska bixi. Weligii ninkan muu sameyn noloshiisa oo dhanba wax inuu bixiyo, waxaanoo dhammaba garanayaanba. Alors adiga arkay waa mar quraata saa wala dhaadhacayaan. Brrr. Haye, dawada waa inay soo iibsadaan, waa inay wax kaste. 10kii shaaqeedooda xaafadda joogta way ka wala cararayaan, baadhigaadhadii baa carari, waa problematic, way baaba'ayaan, way baaba'ayaan. Islaantii baa soo gashay.
Exact, t'es un vrai.
Wadannada reer galbeedka iyo kuwa Asia.
Annaga waxbaa noo sheegnayaahe wadannada galbeedkay kuwa yeesha. Adigu meeshaa ku dhalatay ba hagaajisan lahayd dadta inta annaka waddankayga noo sheegayso. Cornel Wacaysow, adeeroy, anaga waxba nooma sheegayso. Dadkii waddanka wax sheegi lahaa waa anaga. Il faut dire Dieu merci inaa coronel lagu siiyey, sharaf weyn oo lahayn lagu siiyey. Inaan sida jaahiliinta annaga wax noo sheegtid manu rabno. Talaaliyaan waddankayga sidaaba usag u yahay waa à cause de vous. Ininkaa xukuumadda haya. Dadkii waddanka lahaa hadday xukuumadda han lahay, waddanku nadiif buu noqon lahaa. Kama naxaysiin sidaa anagu uga naxayno. Coronel Wacaysow, bahbaada jooji. Dadkii waddanka lahaabaa ka wala horeysaa, adaa khudbadda saa u walahay. Dalkiina adoo Ruwaando noqon, dalkaa ku dhalato waa Somaliland iyo meelaha ku dhalato weeyaan. C'est pas ici. Il faut raconter là-bas, c'est pas ici. Ici, c'est nous qui peut raconter. Tu n'es pas né Djibouti, tu es né où? Wallahi naga dhadhe anakayna baabiinayaane.
Meriga oo soo handisay hawshan, annaguna aan la garab joogna, la garab joogi doonana insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon
Haddaa Waddani nahay, haddaa Waddani tidiin, haddaa Waddani tima, waddankaasaa usag noqon lahaa. Haddaad dalka ka nixi lahaydeen, ma waddankeena diimis iyo xashiish noqon lahaa, riidda Ciise iyo riidda maxay ay noqon lahayd? Ya waddaniga u daaye, dadkii dalka lahaa u daaye, ha hadlaan, ha ka soo baxaan meel kasta, ha ka muuqnaadaan meel kasta. Maxaan joojiyaa ina walashay? Manakaas ku soo noqonaa ina walashay, manakaas ku soo noqonaa on joojiya. Maxaan joojiya? Runtaa sheegaya, weligiiba runtaa sheegaa. Mayna been iyo balaayo ku dhibtaa doonaysa? Waana run. Ma waddanku ku dhashay? Sidee buu wax noogu sheegay annaga? Anigu ma doqmaan nahay? Awo koronaladeedii, awo kuwii dalka lahaa? Ya ina walashay.
Mahadnaq u celinaynaa madaxweyneheyna Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele iyo hooyadeyna koobaad Maxamuud Xaad.
Waa kuwa.
Ilaahay cumri caafimaad ha u dheereeyo, aakhirkana jannata firdows alaclaa ayaanu rajaynaynaa insha. Waxaan kaloon
Wuubuu ku sii dilayaaba adoo dhiman ba Ismaaciil Cumar Geelle. Jannadii Furduusiye bala idinkoo nool buubu jannada sii galan leeyay. Waa tiray doon jiray. Waa markasta waa hooyo iyo aabba weya. War dalkan aa loo naxo, war shicibkan aa loo naxo, war dalkan badbaadis buu u baahan yahay. War beentan iyo hooyo iyo aabban iyo waxaan uma baahno. War waa laga daalay. War shicibku badbaadis. War ininkii baa is cunaya. War ininkii baa dhexdiina sirdoon isku wala noqda oo iswala basaas. Intaa kuwii kala dhaafteen, aa ka badiseen, aa baabiseen, ayaa ininkiiba dib isku basaasay, isku cunaya. War Ilaahay aa laga baqo. War shicibkani badbaadis buu u baahan yahay. War waddaniga badbaadis buu u baahan yahay. Waddanigiiba adduunkii ku wala baafisay.
Mahadnaq u celinaynaa.
War ininkiiba xitaa reerihiinii dibadda u wala dirtay oo waraaqado doonay inaa heshiin carte séjour, dibadaha inaa ku noolaatiin. Islaantaadii baa iska soo hordiray, adigiibaa dibadda usii baxaya oo carte séjour usoo raadinaya islaantaadii oo shaqadaadii fasaxay amba xidhay. Waxaa ka baqaysiin inuu waddanku dagaal dhaco. Mid kastaba waraaqaduu dibaddii usii.